Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ismaaciil Xirsi Cigaalo idinla mar kale kusoo dhowaada warbaahintii GS Media. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonno, aynu ku bilownay dhinacan iyo Laascaanood. Waxaa laga maanta lagu dhawaaqay ama shaaca laga qaaday baarlamaankii la dooranayay muddada ee laysku hayshaystay, kuwaasoo iminka magacyadoodii si saxa loo soo gudbiyey iyo tirada mucayinkaa ee loogu talagalay rag iyo dumar. Reer Buuhoodle oo si toosa uga soo horjeestay Firdhiye iyo hogaamintiisa, bal iyana waa isdultaagi doonaa. Waxaa kaloo jirta, maxay tahay faragelinta uu Jaynuhu ku hayo Somaliland aqoonsigeeda, isaga oo warqad digniin iyo dardaarwarin isugu jirta u diray Maraykanka wakhtigii 48-ka saacadood ahaa ee aynu soo dhaafnay, warqadaasoo uu ku bartilmaameedsaday hadalkii xildhibaan Ted Cruz oo ahaa baarlamaanka laga soo dooran jiray Texas oo aqoonsiga Somaliland dadaal dheer u galay. Balse Ted Cruz laftigiisu jawaabta uu ka bixiyey maxay tahay? Qodobada iyo qodobo kaleba waa isdul taagi doonaa. Soo dhawow barnaamijka, subscribe dheh haddaanad hore ila joogin, aragtidaadana waad kaga qayb qaadan kartaa. Aynu ku bilownay dhinacan iyo baarlamaankii muddada laysku hayshaystay ee Warsangeli iyo Dhulbahante muxuu ku soo dhammaaday? Bal halkan aynu ka wadaada daawan doonaa, balse inta aynaa daawan tirada mucayinkaa, 83 qof oo saddexdu dumar tahay ayaa horta la soo gudbiyey iyo magacyadoodii. Waanaad ila daawan doontaa, falcelintuna waa xaggaaga.
Liiska rasmiga ah ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. 1. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cusmaan, Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax, Xildhibaan Shaafici Maxamed Cali, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Aadan Faarax, Xildhibaan Cabdifataax Aadan Cabdifataax Xasan Aadan, Xildhibaan Sahal Cabdi Maxamed, Xildhibaan Axmed Cabdi Xasan, Xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim, Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, Xildhibaan Axmed Maxamuud Cumar, Xildhibaan Amran Axmed Xasan, Xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed, Xildhibaan Xaliimo Axmed Cismaan, Xildhibaan Saalax Jaamac Xirsi, Xildhibaan Maxamuud Cumar Axmed, Xildhibaan Faysal Xaashi Cumar, Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed, Xildhibaan Axmed Siciid Faarax, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ducaale, Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamed, Xildhibaan Muna Cabdilaahi Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Saalax Maxamuud, Xildhibaan Axmed Cabdi Xasan, Xildhibaan Maxamed Siciid Cali Shire, Xildhibaan Cabdiqani Cali Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Cali Xuseen, Xildhibaan Axmed Cabduqaadir Axmed, Xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Colaad, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdilaahi Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Daahir Siciid, Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdi Ismaaciil Axmed Burkuud, Xildhibaan Khaalid Siciid Saalax, Xildhibaan Saadiq Jaamac Muuse, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamuud Guutaale, Xildhibaan Yaasiin Maxamed Cigaal, Xildhibaan Jibriil Ciise Duulane, Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Aadan, Xildhibaan Siciid Ibraahim Axmed, Xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Dalmar, Xildhibaan Maxamuud Cismaan Nuur, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Yuusuf, Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Cawil Cumar Faarax, Xildhibaan Saleebaan Aadan Cilmi, Xildhibaan Maxamuud Axmed Ibraahim, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Maxile Jaamac, Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Warsame, Xildhibaan Mubaarak Cumar Cabdiwaaxid, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali, Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed Ingeyd, Xildhibaan Xamse Cabdilaahi Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Nuur Cali, Xildhibaan Cabdixamiid Daahir Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Xaaji Faarax, Xildhibaan Khadar Saleebaan Cabdi, Xildhibaan Cali Diiriye Ducaale, Xildhibaan Cabdinaasir Maxamed Cawil, Xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Oogle, Xildhibaan Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi, Xildhibaan Fihiima Yuusuf Quuje, Xildhibaan Maxamed Xasan Ismaaciil, Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame, Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Xuseen, Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir, Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Shire, Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame, Xildhibaan Cabdiqaadir Abshir Diiriye, Xildhibaan Jibriil Cali Ciise, Xildhibaan Yaasiin Saalax Guuleed, Xildhibaan Cali Maxamed Ismaaciil Jibriil, Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Axmed, Xildhibaan Cabdi Muuse Axmed, Xildhibaan Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Maxamed Muuse Abokor, Xildhibaan Aadan Cabdi Xuseen, Xildhibaan Cabdiqani Khaliif Maxamed, Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis, Xildhibaan Cabdikariin Cali Yuusuf, Xildhibaan Cabdisahal Jaamac Maxamed, Xildhibaan Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Halkaasay ku dhan yihiin 83-kii mudane ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya golaheedii wakiiladu. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, waxaa jirta haddaba dhinaca Buuhoodle muxuu yahay mudaharaadka hadda ka bilaabmay ee lagaga soo horjeedo Firdhiye iyo hogaamintiisa khaaska ah? Maxayse dareemayaan ee tirsanayaan bulshada halkaa ku dhaqan in ay xilligan xasaasiga ka soo horjeestaan Firdhiye iyo hogaamintiisa? Bal iyana hadda waa isla daawan doonaa.
Firdhiye Buuhoodle isku diray Axmed Garaadkale.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed.
Haddaan nahay maamulka, haddaan reer Booda nahay, maamulka SSC Khaatumo waa taageersanahay, waa maamulkayga, laakiin Firdhiyo.
Waayahay, sidaa arkayseen waxaa jira mudaharadayaal aad u fara badan oo tiradoodu badan yihiin oo ka soo horjeestay Firdhiye iyo hogaankiisa, iyagoo aan ahayn qaab beeleed, laakiin Buuhoodle iyo nawaaxigiisa ku dhawaaqaya in uu Firdhiye godob khaasa ka galay ama furfuray ama sidii loo baahnaa aanu ka yeelin. Iyaga laftigoodana falcelintooda idinkaa laydinka sugayaa, balse halkaasaan ku dhaafayaa tirada wax tabashadooda. Kaga gudub halkaasoo dhinacan iyo Jayne waxaa jirtay warqado digniina oo uu u diray Maraykanka, isagoo ku bartilmaameedsanaya hadalkii Ted Cruz ka soo yeedhay ee uu aqoonsiga Somaliland ugu raadinayay. Hadalkaasoo uu digniin iyo dardaarwarin isugu jiray oo ay ka mid ahaayeen inuu Soomaaliya kala go'eeda faraba'an ku hayo Maraykanku, taasoo aanu ka yeelayn Jaynuhu. Balse laakiin Ted Cruz laftigiisa jawaabta uu ka bixiyey oo ahayd jawaab dharbaaxa kulul ahayd. Sida ay u dhignayd warqadda Ted Cruz ku jawaabayna waxaa ka mid ahayd: hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Jaynuhu wuxuu aqoonsiga Somaliland u yahay inuu sii hirgeliyo ama aqoonsiga Somaliland ayuu soo dhoweynayaa inuu maanta Jaynuhu ka hadlo arrimaha noocan ee Somaliland iyo Maraykanka u khaaskaa. Waxaa kale oo jirta in maanta dowlado waaweyn oo horena looga digay Somaliland in ay gacan kulul kula jiraan, oo maanta loo baahan yahay digniinteeda in laga lahaado. Barnaamijkan waxaynu kaga soo gebagabaynaynaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Nebigana ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam.